Dowladda Austareeliya ayaa sheegtay inay qorsheynayso sidii ay ururka Yuhuudda la dagaalamay ee Xamaas ugu dari lahayd liiska argagixisada mamnuuca ah. Tan ayaana dhalisay hadalhayn badan, iyadoo dadka Xamaas taageera iyo kuwa ka soo horjeedaba ay siyaalo kala duwan uga falceliyeen go'aanka ay qaadanayso dowladda Austareeliya. Haddii Xamaas lagu daro liiskan, waxa ay ka dhigan tahay in dowladdaasi ay la wareegi karto hantida dadka ururkan taageera, islamarkaana aanay xubnaha ururkan u safri karin dalkaasi. Afhayeenka ururka Xamaas, Xamse Qaasim, oo warkaasi kadib la hadlay warbaahinta Aljaziira, ayaa go'aankaasi ku tilmaamay mid u xaglinaya dhanka Israa'iil, isagoo Austareeliya ugu baaqay inay dib uga fiirsato go'aankaasi. Afhayeen Xamse Qaasim ayaa sheegay in Xamaas aanay ahayn argagixiso, balse ay yihiin urur u dagaalamaya sidii ay u soo ceshan lahaayeen dhulkooda ay haysato Israa'iil. Waxaana uu sheegay in tani ka hor imanayso shuruucda caalamiga ah ee damaanad qaadaysa xuquuqda reer Falastiin. Geestiisana, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa soo dhoweeyey go'aankaasi, isagoo sheegay in tani tahay tallaabo dhanka habboon loo qaaday. Ra'iisul wasaare Bennett oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay inay tani tahay mid muhiima oo loo qaaday dhanka wanaagsan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa isaguna dowladda Austareeliya uga mahadnaqay go'aankan, isaga oo safiirkooda dalkaasi ku tilmaamay mid shaqo wacan gutay. Ururka Xamaas oo tan iyo 2007-dii soo maamulayay marinka Gaza ayaa ah urur u dagaalama xoraynta Falastiin, balse dalal badan oo caalamka ayaa ururkan u aqoonsan mid argagixiso. Dalka Kanada iyo Maraykanka oo ka mid ah kuwa ugu awoodda badan dalalka reer galbeedka ayaa mar sii horraysay ururkan ku daray liiska argagixisada. Sidoo kale dalka UK ayaa isaguna bishii Noofembar ayna dhaaftay sheegay in Xamaas uu aqoonsaday urur argagixiso, taasoo keentay in si weyn loo dhaleeceeyo falkaasi. Waxaana marar badan dhacday in ururkani uu waajahay culaysyo kaga yimid dalal kale. Hoggaanka Xamaas ayaa iyagu mar walba iska fogeeya eedaha loo soo jeediyo, iyagoo ku dooda inaanay ahayn urur cid wax u dhimaya, balse ay yihiin urur u dagaalamaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen dhulkooda oo ay ku doodayaan in ay Yuhuuddu xoog ku haysato. Waxaana marar badan taageerayaasha ururkani mudaharaada ku qabteen dalalka caalamka, iyagoo diidan sida dalalka qaar ula dhaqmaan ururkooda. Dowladaha Carbeed ayaan wax xidhiidha la lahayn ururkan, iyadoo haddana ay ugu sii darsameen dowladaha reer galbeedku. Dad badan ayaa qaba in tani sii cakirayso ismaandhaafkii ka taagnaa guud ahaanba Bariga Dhexe, gaar ahaanna Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta oo dagaal ku wada jiray muddo haatan ku dhow 70 sanno. Waxaana ilaa hadda aan lahayn cid isu soo dhowaansho u samaysa labada dhinac ee Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa kooxda xoraynta Tigreega ee dalkaasi Itoobiya ee TPLF ku eedaysay in ay kufsadeen hablo aan gaadhin da'dii qaangaadhka, kuwaasi oo ay ka heleen gobolka Amxaarada. Hay-adda ayaa sheegtay inay heleen caddaymo sheegaya in Tigreygu ay kufsi wadareed u geysteen hablo 14 jir ah bilihii Ogos iyo Sebtembar ee sannadkiina dhaafay. Waxayna Amnesty sheegtay in jabhaddu si safmara ay u kufsatay hablaha, iyagoo guryaha ugu gulayay, kadibna beegsi ku bilaabayey hablaha aan qaadhin iyo xataa haweenka da'da ah. Dumarka ay kufsiga ku samaynayeen ayay jabhaddu sheegtay inay sidan u samaynayeen aargoosi, maadaama iyagaba kufsi loo geystay. Hay-adda ayaa warbixinteeda ku xustay in hablihii kufsiga lagula kacay ay qaarkood soo wajahday xaalad caafimaad darro oo kufsigu uu ku reebay. Falalka ugu xun ayaa sida qoraalka ku xusan waxa ay ka dhaceen deegaanada Janeema iyo Kobo ee dhulka Amxaarada, waxaana dad goobjoogayaalahi ku warrameen in aanay horay u arag wixii ay jabhaddu halkaasi ka samaysay. Waxayna Amnesty kooxda TPLF ugu baaqday in ciidankooda ka saaraan canaasiirta ku kacday falalkaasi. Warbixinta ayaa xoojin iyo marag fur u noqonaysa mid ay 2 bilood ka hor baahisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch, oo sheegtay in ciidamadii Tigreega ee qabsaday gobolka Amxaaradu ay sameeyeen kufsigii ugu xumaa abid. Waxaana warbixinahan imanayaan xilli ay TPLF ku doodayso in lagula kacay falal waxshinimo ah, iyadoo dalbanaysa in maxkamad la soo joojiyo taliyayaasha iyo guud ahaanba madaxda Itoobiya ee hoggaanka u haysay weerarkii lagu eekeeyey gobolka waqooyiga Itoobiya dhaca ee Tigreega. Dagaalkii 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ka socday Itoobiya ayaa sababay inay dhacaan dhibaatooyin baahsan oo dhanka bili'aadantinimada ah.
Iyadoo dhinacyadii dirirtu dhex martay ay ku kaceen dembiyo aad u waaweyn oo kala ah dil, dhac, boob iyo weliba kufsi wadareed. Waxaana mar walba soo baxayay qayladhaan dhinacyo badan ka imanaysa, taas oo darafyada dagaalka ku wada jira loogu baaqayay inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo keeni karta kutumasho iyo tacadiye ka dhan ah dadka aan dagaalka ku jirin iyo maxaabiista lagu soo qabqabto goobaha dagaalka. 13 haweena ayaa ay bullaacadii ku duntay xilli ay xaflad aroos ka soo qayb galayeen dalka Hindiya. Dhibanayaasha ayaa ku dul fadhiyey sabadi weyn oo dusha kaga xidhnayd meel bullaacada, dabadeedna waa ay la duntay. Ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa dhacdadani ku tilmaamay mid laga xumaado. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in mas-uuliyiinta deegaanku ku howlan yihiin badbaadinta dadka meesha waxyeelladu ka soo gaadhay. Booliiska ayaa sheegay in haweenkani ay ka qaybgelayeen xaflad aroos oo ka dhacaysay waqooyiga Hindiya. Sarkaal booliisa oo lagu magacaabo Akhil Kumaar ayaa warbaahinta u sheegay in dhacdadani Arbacadii ay ka dhacday magaalada Kushinagar ee gobolka Uttar Pradesh. Guddoomiyaha degmada dhacdadani ka dhacday oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi, bullaacaddu waxay ahayd mid gabowday oo aan qaadi karin culayska dadka ku dul fadhiistay, sidaasi daraaddeedna way duntay, dadkuna wasakhda ugu dhex dhaceen. Dadka ayaa isugu yimi xaflad aroos. Mid ka mid ah dadkii ka qayb qaatay samata bixinta dadka ayaa yidhi, bullaacadda dherarkeedu waxa uu ahaa 15 mitir. Warbaahinta ayaa ku warantay in dadkii dhaawac ahaa cisbitaalka loola cararay, dhimashaduna ay gaadhay 13 ruux. Sidoo kale waxaa la sheegay in laba qof si xun u dhaawacmeen. Warbaahinta ayaa tabisay sawir muujinaya dadka farxadda arooska u yimi oo ka qayb gelaya tacsida dadkii dhintay. Aroosyada Hindiya ayaa inta badan ka qayb galaan dad aad u tiro badan. Sannadkii 2017-kii ayaa 24 qof oo aroos ka qayb gelayay gobolka waqooyi galbeed ee Hindiya ay ku dhinteen gidaar ku soo dumay xilli ay duufaani ka dhacaysay halkaasi.